Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ka hadlay furitaanka shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore, loona baahan yahay in laga dhabeeyo nabadda lana dhaqangeliyo. Madaxweynaha ayaa ugaasyada beelaha dirirtu dhex martay waxa uu kula dardaarmay in la adkeeyo nabadda, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo carqalad ku noqon kara wadahadalada socda.
Haddii sharciga islaamka loo bandhigo, ama khasaas baa lagu heli ama xaquuq kalea lagu heli. Waaba fidnada intaasay leegta waa la hayaa weeye. Marka qabiilna ma noqonayso, fidnana nama gelinayso, waxay ku ekaanaysaa dhibkii dhacay in lagu xakameeyo halkaa. Dhib baa dhacay, dhibkii markuu dhacay wuxuu waarta fidnada waa lasii huriyey, wejiyo kale yeelatay, annagoo dhan bay na saamaysa. Laakiin waxaa la yidhahdaa jidkii habeenka laga luma maalinta baa loo noqonayaa. Wadaxaajoodkan waxaa weya meeshaan ka lunnay inaan u noqonnaan rabnaa oon ku saxno xaqa, inaan ku saxno. Taa waa qodob. Qodobka labaad, amniga wuxuu ka dayacmay, haddana mas-uuliyaddeeda saaran tahay, waa nidaamka dawliga ah weeye. Magaalada dawlad baa ka dhisan, guddiga nabadgelyada degmada la yidhaahdaa, shirguddoonka waa guddoomiyaha. Amniga ayaa la rabaa in looga saaxdo oo looga dambeeyo oo gacan lagu siiyo. Amni darrada raggii abuurayna waa raggii amniga laga rabay, waa shakhsiyaadka ciidamada ahaa. Marka dayacaaddaas annaga nidaam ahaan waa u qaadanaynaa inay xagga iyaga ka timid, laakiin inay nagu soo noqnoqoto maya. Hadda wadaxaajood baan rabaa inaan dhibka ku xallino. Ciidamadii amnigaan u xil saarnay amniga ha lagu kalsoonaado, ayagaa laga rabaa inay xakameeyaan mas-uuliyaddii ay qaataan. Waa inaan kalsooni siino intaan wadaxaajoodka ku jirno. Dhibaatooyin waa dhacayaan. Marka wadaxaajoodkii baan joojinaynaa mase dhibkiina gacan baan kula macaamilaynaa? Waddadii wadaxaajoodkana waa noo furnaana, waa wadaynaa. Marka caqliga saliimka waxaa weeye waxa dhacayna inaan sidooda ula macaamilno oon ku xakamayno, wadaxaajoodkeena inaan sii wadanno. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaar ku yidhi: "War gacanna aan ku codayna, gacanna aanu dalka ku difaacno." Marka wixii dhaca yayna saameynin gogosho, wixii dhaca sidooda loola macaamilaya oo laiska celinaya. Xeerna waa ka leenahay, waxaan nidhi wixii dhaca shaksigii ama shakhsiyaadka sameeyey bay ku ekaani, beelna ma noqonaya, guruubna ma noqonayo.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.